Wahagaag saaxiibayaal, Senator Melissa Hortman oo ka mid ah xildhibaanada Minnesota iyo ninkeedii ayaa xalay lagu dhex dilay gurigooda. Sidoo kale waxaa la dhaawacay xildhibaan John Hoffman oo isna ka mid ah senatarada Minnesota iyo xaaskiisa. Labadan xildhibaan waxa ay ka mid yihiin xisbiga Dimuqraadiga, waxaana laga soo doortaa deegaan ku yaala waqooyiga Minneapolis. Ilaa iyo hadda waxaa baxsad ku maqan shakhsiga dilka iyo dhaawaca u geystay xildhibaanadaasi. Booliiska iyo FBI-da ayaana ku raad jooga. Ninka falka geystay ayaa la sheegay inuu iska dhigay qof ka tirsan laamaha ammaanka, wuxuuna tegay guryaha xildhibaanadaasi oo uu dilka iyo dhaawaca u geystay. Waxaana loo malaynayaa in weerarkan uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, sida duqa Minnesota Tim Walz uu sheegay. Duqa Minnesota Tim Walz ayaa cambaareeyey falka lagu beegsaday xildhibaanadaasi, wuxuuna ballan qaaday in sharciga la horkeeni doono dembiilihii dembigaasi geystay. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Kusoo biir Facebookga aan ku leenahay, barta Facebookga Shaaciye One Show ayaana inoogu qoran. Dadka ka midka ah ee wararka degdega ah halka kala socda kasoo mid noqo oo follow soo dheh. Waa mahadsan tahay.